بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha January sanadka 2026, madaxtooyada dowladda Puntland waxaa shir isugu yimi guddiga gargaarka gurmadka abaaraha oo uu chair garaynayey, maaragtay, shir gudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Dadka reer Puntland dibad iyo gudo guddigu waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan taakulaynta inta abaartu ay saamaysay oo dadka iyo dunyada intaba isugu jira, maadaama muddo 4 xilli ku dhow aan roobab ka di'in ama ay roobab ku yaraayeen dhammaan deegaanada Puntland, taasoo maaragtay keentay saamaynta xoolaha iyo dadka labadaba. Sidaa daraaddeed guddigu waxay ku baaqayaan in dadka reer Puntland dibad iyo gudaba ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameyn ku yeesheen, iyadoo ay dowladdu berri ku dhawaaqi doonto, iyadoo muddana la soo waday guddiga maaragtay gargaarku, wasaaradda gargaarku hogaaminaysa ay muddo soo wadeen waxgaarsiinta dadka iyo xoolahaba deegaano badan. Hase ahaatee guddiga oo saddexda qaybood, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga wacyigelinta iyo guddiga gargaarka intaba ka kooban, dowladduna ay berri ku dhawaaqi doonto si guud in meeliba meeshay maaragtay ka sii liidato gurmad xoogle laga bilaabi doono. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka gargaarka oo insha Allah inaga siin doontaa xog maaragtay hoose meelihii gargaar la gaadhsiiyey iyo dhulku si ay u sikalay iyo dadka intay saamaysay intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Sida wasiirka warfaafintu sheegay, maanta ajendaha la isugu yimid wuxuu ahaa abaarta iyo sidii loogu gurman lahaa, wax loogu qaban lahaa. Gudiyadii abaarta loo assign gareeyey dhammaantood oo uu noo chair gareeyey madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan wax yar warbixin ka bixiyo gargaarka socda iyo xaaladda abaarta. Puntland abaartu waxay saameysay 1,200,000 wax ka badan oo dad ah. Abaartu waxay gaartay dhammaan deegaanada Puntland oo ma jiro gobol aan abaartu saameynin. Abaartu waxay saameysay dadka iyo dunyada iyo deegaanka. Waxaan ku guda jirnay guddigii saddexdii qaybood. Qaybtii waxaanu ahayn frontlineka ku jiray, guddiga iskudubaridka gargaarka. Waxaanu qabanay run ahaantii inaanu gaarnay runtii deegaano badan oo aanu gaarsiinay gargaar isugu jiraa cunno, biyo, cash. Haddana weli dadaaladu ay socdaan. Waxay dowladdu contribute garaysay, hay-adaha partnerska ah humanitarianka iyo dowladdu iska kaashanayeen. Horta gargaarkii socday, dowladdu waxay si gaara iyadu u contribute garaysay 316,000 oo livestock ah, xoolo ah, in la daaweeyey. In ka badan wax la yiraahdo 103 ceelna la dayactiray. Ceelasha u baahnaa dayactirka waxay ahaayeen 121 ceel. 103 ceel ka mid ah ayaa la sameeyey si bulshadu aysan uga istaagin biyaha oo ah daruurada ugu horeysa ee nolosha. Waxaa socda runtii gargaar aada u badan oo aan doonayno insha Allah mar dhow inaanu la soo wadaagno miidiyaha, bacdamaa aanu mashquul badan ku ahayn gaaridda dadka, nooma suurtagelin inaanu baahino shaqooyin badan oo aanu qabanay. Waxaan hadda dhammaantayo saddexda guddi u dhannahay sidii aanu gurmadka usii xoojin lahayn oo dadka abaartu saameysayna wax looga qaban lahaa. Marka intaasaan oran lahaa oon warkay kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii horay wasiiradu u sheegeen, maanta oo ah 31-da bisha Janawari ee shirkan waxaa isugu yimid guud ahaan guddiga taakulaynta abaaraha waddanka ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa loo diyaargaroobay awalna runtii dowladda wax fiican bay qabteen, sida hadda wasiiraddu ka sheekeynaysay. Waxaa hadda loo diyaargaroobay wejigii labaad oo ugu cuslaa in la bilaabo, oo ah dhaqaale ururin iyo dadka baahan in wax la gaarsiiyo.
Sida la sheegay, Puntland meelaha dhibaatada ugu culus ka jidho waa lasoo tira koobay, waa laga warhayaa dad iyo duunyaba. Marka waxaan isugu nimid in barnaamijka taakulaynta la bilaabo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland meel kastoo la joogo, dadka walaalahooda oo dhiban oo abaartu ay saamaysay taakulayntooda in laga qayb qaato. Qof walba wuxuu heli karo dibad iyo gudaba. Taakulayntuna labay noqonaysaa. Midna waa midda guddigan u istaagay oo akoonnada awalba akoonnaa jiray oo dhaqaah lagu soo shubi jiray oo horey u shaqayn jiray, haddana akoonnadii waa la faafinaya, oo mid waa midaas akoonnada lagu soo aadinayo guud. Gaar ahaanna waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha, dadkii reer baadiyaha ahaa oo dhulkan deganaa dhibaataa haysa, abaar xunbaa runtii ku bilaabatay. Qof walba qoyskiisii iyo cidda uu waxgaarsiin karaya xigtadiisa ha ka warhayo, maxaa yeelay dhibbaa jidhah. Waan ognahay dhaqaale xumaa jidhah, meelaha ugu badan oo dhaqaaluhu naga soo gaari jiray marka wax runtaan kale loo kaco waxay ahayd Minnesota. Culays baa saaran, waa ognahay. Ilahay horta waxaan uga barnay dadkaas walaalaha ah culayska Ilahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Haddana sidaasoo ay tahay oran mayno baabkooda hala laabo. Markii wax la bixiyo baa Ilaahay faraj furaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka Ilaahay ugu gargaaro, waxyaalaha Ilaahay farajka uu ku furo subxaanahu wa tacaala. Marka taakulaynta awal dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee dibaddu ay kaga qayb qaadan jireen markii waxaan oo kale ay yimaadaan, wakhtigeedii baa la joogaa. Kolleyba wacyigelintana waa la sii wadaya iyo barnaamijkan la dardargeliya haddii Ilahay idmo. Intaasaan odhan lahaa, wabillahi towfiiq.